بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى maalintan u jimaade taariikhdan 4 beri lamaad 2022 mehna booqday Niilrooge walaalkan Xasan Macalin Samafale Xasan Macalin Niilrooge. Insha Allahu tacaala markuu soo ka dhawaayaan meelaha hadda roognan masaajidka Jaamaca Awdiin, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maasha Allah. Awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lankasin laadalaay walaalkin Samafale Xasan Maalango. Masaajidkan use oo la bilaawaw oo qeybo hoose ah, godidhe la qodaw, tiirirka la suraw yaa ogaayay, alxamdulilah. Hata geega may araga haytana dhinigun dabakii koowadu. Ilaahay mahadiis intun fiile ah ya hata hoolisa galay shibkiya dhow, waqtigoo dhow waa la bilaawo la fade. Walaalo muxsiniinta maylana insha Allah dhiniga kan manaaradii masaajidkii horeeyu lama sedi dabak amba lama dabak ala kafadaay ewaanada lakala hariirawna shaashida saaranyi okoonjey nambarjey lamba wali ilaahay si wal haka darsoyalana maylana insha Allah video kun hoo baasiin deerona share gareey maysin lana meel kasta kashaba hoo ada share gareyto $1 qof haka darsada may sun ajarjey makooba maw. May haka dhowaayay dadkii masaajidka galanta kahaay, ulmaaudiinki lankun dhinigay surun injineerka, maasha Allah, hoolun galanta kala jarawo aragaytan insha Allah. Kan hata tubiyaagiya surun geega mayla hiriiraa dhinigii korontadii tubiyaaje dhon gogoonyin aragaytan insha Allah. Way diyaariyaay waqti dhowna shiba nis diyaariyaan, shamiindada yalla fade, jaayka yalla fade, welwelbe lan baahanyi dalki roog dibidi roog maylana insha Allah ha ku qiib qaadada masaajidki Awdiinluu aragaytan sedi dabaga la kafadaay. Walaalo ya intaha geysiyen hataba hatana mayla faday inti sii dhamaatirtan beytullaahi meelungan hata surino korjee surino dabagii koowada hata bilaawdi. May haka dhowaayay Sheekh Cabdilatiif haka dhowaaya, dadka kalena si ninka darsadaan insha Allah.
In sha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su walaalkana Samafale Hasan Macalin siin sheegayo meelaha hadda saarana korjay saarana mayba dabaqii koowaado masaajidka Jaamaca Awdiinlo. Marka walaalaha muxsiniintii hadda mayba xoolaga hadhiibda ilaa iyo hadda meelan yalksheeni insha Allah. Hadda mayba wasa hadda la teeginyi walaan un baahana shamiinda iyo jaay iyo ardooyi hadda xaaladda nin ku fadhiyada. Marka hadda korontada iyo hoolida socota wal kala nin dhiman male ilaa iyo shibki oo hadda shamiindadiis ilaa iyo 2000 kiish oo kale hadda baahana iyo nin dhiman insha Allahu tacaala. Mayba waa 50 kaariko oo jaay eh ilaa iyo 60 kaariko oo ardooye insha Allahu tacaala. Marka maylana lankas oo muxsiniinga oo mukhlisa meel walba rooga, haddii dalka roogi, haddii dibadda jar, haddii lanwiin, haddii ciyaalay, haddii lan midow iyo caddaan walba ahaadaan, dadka muslimiinta dhammaantay oo qayladhaan maynganan in Ilaahay daraadiis haniinka kaalmayaan insha Allahu tacaala. Si hadda walaalkana nin sheegi mar hor yahana booqdi oo bilaaw eyi godata madaasay lilqodo tiirarka la suraw insha Allah. Maasha Allah, haddan hoolo meel faylaya marahayta dabaqii koowadi hadda shibjey aan diyaar garowhayna antaasay daraadiyo nin ku xayranta. Marka walaalaha muxsiniinta meel walba rooga mayn ku baagane in kaalmadaasi hana geysaan insha Allahu tacaala. May ku wareejiyey injineer Xasan Madjina iyo ku wareejiyey insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo injineer Xasan Madjanay ahaa. Masaajidka dee kan hadduu horan araga haytango horna la seenka sheekay. Marka insha Allah masaajidka dee walan baahanya, yani kaalmeyn baahanya, birtis iyo anay alwaahdiis leynayn dhammaati. Wuxuu u baahan yahay masaajidka hadda shibuu rabaa, shamiinduu rabaa, biruu rabaa, jaayuu rabaa, ciiduu rabaa, korontada naftirkeeda yani hadda waa lagu bilaabay nooma dhammaystiran. Marka dhammaan muslimiinta dalka iyo dibadda meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan. Waddankana dee waad u jeedaan, warkiisana waa haysaan, waa meel tuulo aho masaajid dadkii oo dhisi jiray oo yani neefka geela dhiib, ariga dhiib, lo'da dhiib uu yeeli jiray, dee abaara ku dhacdeen, waa ka qaxeen meesha. Meesha masaajidka cidluu taagan yahay, alwaahdii iyo berihiisa isku rafaadaya, isku baaba'aya. Muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkan nagu caawiyaan oo nala shibaan. Shamiindada dee waa tan hadda laydin sheegay, 2000 oo kiisha noo aan rabnaa u baahannahay, jaay iyo ciidaan u baahannahay.
Marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu caawiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xaaji Nuuran ku wareejinaa, Nuur Kalimey. Asalaamu calaykum.
Video kan intaa ka gabagabaayaan, insha Allah. Injineerku lankun khayr alasi 2000 kiish shamiinde walan baahanyi sida usate hadal jey kidheega haytangu hooli wili madhow tan hata silan wed araga haytan, insha Allah. Hata may ka jara shaqaalada ya ka jarta dhinigun hata fiiladii hor lakasii hiriira haytan, hata hool lakahayo araga haytan. Kolley lanki shaqaale hata Baydhabo lakasheenay araga haytan, insha Allah. Kan hata tubooyinka la geliy lafadahay, maasha Allah. Maysin ilaa video kun meel dheer geysi, awaankana shaashada saaranyi adoo had walyar hoo hada ka darsata $1, hoo ka darsata, hoo nus dollar ka darsata, hoo $1000 ka darsata, akoonkana shaashada saaranyi, insha Allah. Video kanon intaa ka gaabsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.